Asxaabta, waan idin salaamayayo meel kasta waa dunida ka joogtaan. Bal ku soo dhawaada ciyaarihii iyo maanta akhbaaraadkii ugu dambeeyey kamaldaarigaanu soo qaadan doona ay ku jiraan ninkii Messi ahaa habeenkii ugu horeeyey ee uu cayaaray kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain. Xal wax badan baan ka sheegnay, maxaa kaloo laga yiri? Odagu waxaa ka dhacday waryaha wiilka igu cimaamad Messi oo kaalay igu cimaamad wiilka baa ka dhacday. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladda Kylian Mbappe iyo Real Madrid. Waxaan kaloo sidoo kale eegi doonaa ciyaarihii kale Yurub laga ciyaaray. Manchester United weli waxa ay legendsidoodu leeyihiin Ronaldo, kuwa inaad Premier League la qaadi malaynayniye, armaad FA Cup iyo League Cup la qaadi doontaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa Balotelli iyo Turkiga ka yaabsaday, iyo waxaan kaloo eegi doonaa arrimo kaloo ku saabsan warkii ugu dambeeyay Chelsea iyo suuqeeda kala iibsigu ciyaartooga iyo suuq gabagabadu marayo, waxa ka dhiman iyo halkay wax kala marayaan iyo ciyaartoogu la qaadan karaya baan eegi doonaa. Asxaabta nooc mamada subscribe noo saar, kuwa channelka cusub halka ugu jiray share tilagtan isku dirkaan saas kale ciyaar u jecel. Bal barnaamijkeena u gaara. Soo gudbinta barnaamijkeena waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom. Macmiil, haddii aad tahay arday danaynaya in wax ku barto waddanka Turkiga weliba qiimo macquula, ku soo dhawow shirkadda Askunicom oo soo saarta waxbarashada dibadda iyo fiisaha dalka Turkiga. Booqo xarumaha shirkadda ee Muqdisho, Hargeysa, Garowe, Gaalkacyo, Beledweyn, Jowhar, Baydhabo iyo Istanbul. Kala xiriir nambaradu shaashada kaaga muuqda ama booqo website-ka www.askunicom. Ka dhigo Askunicom wehelkaaga Turkiga. Maalin wanaagsan baan idin leeyahay saaxiibayaal, meel kasta dunida ka joogtaan oo bal ciyaari baan gudagali doonaa, laakiin hambali baan idin leeyahay saaxiibayaal. Yaa waxa weeyaan runtii intaan anigu yacni mataqaana dabaaldega channelkeena ciyaaraha in badan intaan u dabaaldegayno, waxaa kasii dabaaldeg muhiimsanaa oo yacni aad nala sugayay arrinkan. Waxa weeyaan asxaabta channelka ku xiran ee sportiga guushana la jecel runtii oo cimamadii lama haysan karo. Waxaan arkayay intii yani channelku 400 oo k ayuu gaaray runtii, maalin hore ayuu gaaray runtii, waa kama yara mashquulsanaa oo yani inaan idinla soo wadaago baryahan waad iska ogtihiin xaalka, marka xoogaa culeys culeysii jiray darteed marka idinlama wadaagin. Marka runtii maanta fursad usoo helay runtii yani inaan idinla wadaago asxaabtahay. Marka intaan anigu 400 xataa intaan la gaarin ba asxaabtu lahayo, war Maxamed Qadar oo haye, halkay wax marayaan, halkay wax marayaan. Waxaad dareemaysaa yani inta channelkaad la rabto inuu yani kor usii kaco in ka badan asxaabtu ciyaaruhu ayaa jecel channel ku xiran. Marka asxaabtu waxaan idin leeyahay cimadiinu ma haysto. Marka channelkeen wuxuu gaaray 400 oo k iyo hadda afar iyo shan meelaha buu sii marayay. Ya sidaas daraaddeed waxaan rajaynaya insha Allah shantan inaanu gaarno goornow ilaa ayaan sii soconno. Maxay haddana dadka isboortigu nahay, waxaan nahay dad aad u badan badanna baan nahay. Anagu howlo kala ma galno, kab kala ma gashano, kamaldaarigaan isku celcelinaa. Anagu waxa weeyaan kana naga badan ba, anagu kabaha kale waa naga weyn, sida kab siyaasadeedka oo kale, kabaha kale waa iska badan yihiin Soomaalidu ay iska gashato. Marka anagu kabtaan isboortigu wax noo dhaama lawaa oo tanbaaba cimaamad badan. Marka waxaan leeyahay weli asxaabtu ciyaaruhu jecel ee dibadda iyo dalka ku nool way badan yihiin. Marka aanu sii gaarsiino, dad badan baa mataqaana u mahad celinaya asxaabta channelka. Kuwa ku cusub waxaan leeyahay soo dhawaada. Halkuu ugu jiray mataqaana mar walba nagu dhiirigelin jiray shareta iyo like-ta yaa channelka aad kugu taxnaan leeyahay. Bal dadaalka meesha aanu kasii wadno, labana ma gaari karno dadaalkan iyo daldalanka kan iyo waxaan la tilmaamayo, waxaan dhan waxay ku yimaadeen dartiin bay ku yimaadeen asxaabta. Marka waan idin mahad celinayaa runtii oo aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Marka yacni waxaan rajaynaynaa midda kale inaanu gaarno insha Allah. Tan kale marka hambaliyo hambaliyo baan idin leeyahay 400 oo k asxaabtu idinka dartiin baa lagu gaaray, kabtaan dartiin lama magal ma la gashan lahayn. Marka waxaan leeyahay asxaabta cimaamadiinu ma haysto, waad noo cimaamadeen yaa waa yahay. Marka runtii tan kalena waxaan ugu faa'iidaysanayaa asxaabta. Marka hambalyadu waa taa runtii. Marka asxaabtaay waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin. Cimaamadiinu lama haysan karo, cimaamad weyn baad leedihiin runtii oo yaa aad baad u mahadsantihiin. Tan kale marka waxaan ugu faa'iidaysanayaa yani mataqaana marka YouTube-ka laga taga asxaabtay, gudihii anaga dalkii baan joogaa soo ma ahan, dadka dibadda jooga baan la hadlayaa iyo meelaha kaleba guud ahaan Soomaaliduba, maadaama aan dalkii ku noolahay yani mataqaana yani sida aan maalin kasta YouTube wax usoo geliyo oo kale ayaan idaacadda nin rigli uga hadlahay, daily uga hadlo ya. Marka runtii asxaabta yani idaacadda igala socda waxaan leeyahay iyuna mataqaana asxaabtay idaacaddii mataqaana yani maya, waxyaabahaad maqlaysaan wax kama jiraan. Xogaa yar arrimahan, xogaa baryahan arrimo yar baan soo xalinayaa oo aan u maqanahay. Insha Allah maalmaha soo aadan baan idaacadda kusoo laabanaya. Waa dadka mataqaan anigu yani waa dadka mataqaan idaacadda igala socday baan la hadlayaa oo marka waxaas wax kama jiraan. Yani waxyaabaad maqlaysaan ee ku aadan Ma baxay odagu iyo ma tagi, waxaas ma jiraan. Waa idaacadeydii sportigu, meel kaloon ku nasan kara ma laha, waa idaacadeydii Kamaldaariga Gool FM. Marka waxaan leeyahay waxaas wax kama jiraan. Maalmaha soo aadan baan kusoo laabanaya idaacadda. Xoogaa arrimaha yani baryahan baan ku maqnaayo oo culays iskaga haystay mooyaane, wax kale ma jiraan. Sababta asxaabtu macnaha ay weydiineen waxaa kamid ah macnaha horyaaladii oo bilowday runtii, oo ugu yaraan saddex ciyaar baana dhaafay runtii. Waan iska qaraaxaysan jirnay oo barnaamij xidigaha la yirahda baa jiro runtii, oo 10-ka barkhnimo soo galo kale runtii, oo aan mataqaana kooxuhu ku jeexjeexino, u heesa daarno, maradu kaga ridno, iyo habeenada tabinka oon iska qaraaxaysano runtii. Markay tabinadu ciyaaruhu socoto oo kooxuhu maradu ka dhacaysan, yacni ku cimaamadno mataqaana habeenka runtii, oo aanu niraahno marada ka dhacdayo ciyaartoogu aan maanta nugu qubayno runtiiyo. Waa tabin oo aan isaga qaraxaysano wey, waa tabin oo haddana funny weeyaan. Marka runtii, marka asxaabta waxaan leeyahay waxa wax kama jiraan. 10 sano ka badan ayaan hadda si joogta idaacadda mataqaana, 10 sano ka badan, 11 sano ka badan, waa 11 sano ku dhow, 2011-kii ilaa hadda baan si toos ah magaalada Muqdisho ciyaaraha ugu akrinaya, ciyaaraha u tabinaya. Marka waa sababta taas waxay asxaabtu mataqaana i leeyihiin war odagii may. Hambalyo baan idin leeyahay 400 oo kay tan ku aadan idaacadda waa ta asxaabtay. Waan imanaya insha Allah maalmaha soo aadan. Xataa muuqaalkan baa lay soo diray, waa dadkii tabinada la socday runtii oo waqtiyada badnaa tabinada la soo socday buu ka mid ahaa. Waa macallin ajnabi ah una dhashay wadanka Uganda, waxaa la yihahdaa Cismaan Cali Cismaan baa la yihahdaa. Wuxuu sheegay inuu luqadda Soomaaliga intuu Soomaalidii joogay uu ku bartay, waxyaabihii ka caawiyey inaan uu ka mid ahaa oo uu la socday muddadii tabinada oo aanu ciyaaruhu tabinayay. Wuxuu sheegay in mataqaana habeenkii markuu yacni waa sax, qofka hadduu markuu luqadda Ingiriiska baranayo wuxuu u baahan yahay inuu wax badan dhegeysto luqadda yani Ingiriiska, luqadda Ingiriiska inuu wax badan dhegeysto, dhegeysi badan inuu badiyo ayuu ku baran luqadda Ingiriiska. Si lamid a ayuu qofka Soomaali hadduu barta rabo luqadeeda wuxuu dhegeysanayaa wax badan idaacadaha. Sida marka Ingiriis baranaysa idaacadaha lagugu dirayo iyo telefishinada daawo lagu leeyo dhegeyso. Marka macalinku wuxuu sheegay inuu mataqaana yani tabinada ciyaaraha uu dhegeysto, oo wuxuu sheegay ciyaartii inuu dhalada ka daawanayo, laakiin codkii uu dhegeysanayo tabinta tooska ah ee macnaha mataqana idaacadduna kasoo habaynayo. Marka waa kayo, bal ila daawada.
Xilliyada qaar uu ku hadlaa afka Soomaaliga. Tusaalooyinka ardayda uu soo qaato waxaa ka mid ah in si af Soomaali fiican uu ugu hadlo uu badiyo dhegaysiga idaacadaha iyo tiifiyada af Soomaaliga ku hadlaa. Waxaana uu sheegay inuu taageero barnaamijyada jilaaga caanka ah ee Ajakis iyo weriyaha cayaaraha ee Maxamed Qadar.
Now, because for me, when I was learning Somali, I really like the way Ajax speaks his Somali. So I used to watch his program. I was following him on the YouTube. I was watching him on the television. So it helped me to improve my Somali. Also, please, if you want also to learn English, you must have the interest. So I used to watch sports on the TV, on the radio, because sometimes I could watch in English, but I'm listening in Somali. And I used to like Muhammad Qadar, but I was sometimes feeling my heart was. And then Muhammad Qadar said, "Other Messi Bruna haya, Murusa Bruna haya, other wa goal. Asamaya wa bananka." So what will you feel? Because you celebrate. After celebrating, and then you will say, Bruni wa bananka. So you feel what? The pressure will go high.
Bare Cusmaan Cali Cusmaan.
Marka waa kaayo, marka tabinada iyo waxyaabaha kaa oo yani mataqaana ayaantan asxaabta inugu arkin baa mataqaana wararka xanxanta ku aadan keenay mooyaane, marka waxaas wax kama jiraan. Marka asxaabta idaacadda sida baan ku leeyahay, aad baan idinku hambalyeynaya asxaabtahay. 400 oo kayaanu gaarnay. Marka waxaan rajaynayaa asxaabta ciyaaruhu jecel ee reer Jaamacadda City ayuu macalinku ka dhigayay. Waxaan leeyahay macalinka igu salaama, macalinka igu salaama reer Jaamacadda City ow, macalinka ha la igu salaamo. Kolba cimaamada ha lagu tuurana waa barti baan malaynaya haddiiba intii kale uu hayo. Intaa waa intaayo, bal hambalyo asxaabtaay, hambalyo baa nagu dhacay maante waa yahayo. Bal haddaad mataqaanaa yacni inta kalena aanu gaarin insha Allah, hambalyayaalo weeyaan. Marka waa hayo runtiiyo waa maalin iska baashaal runtii asxaabtaay. Bal qaybihii kale ciyaaru baan gudgali doonaa runtii. Ya waa yahayo, ciyaaraha maxaa kamid ah nihom? Waa kaa markii ugu horeysay xalay Lionel Messi ever la arkay isagoo koox kale u ciyaaraya adduunyo. Ya nin waxaa la yidhi nin adduunyo joogo maxaa aragti kuu laaban. Waxa weeyaan waa kayo Messi oo fanaanad kale xiran baanu habeenkii xalay aragnay. Dadku qaar xataa waxay yidhahdeen ni waxaan run miya hadda, run miya, Messi maa soo galoyo koox kale u ciyaarayo? Taas baa ka dhacday ya. Laakiin markaad ogaato ya Messi in lagu bedelay Neymar, in baabana laga yaabo saacadaha ka dhiman kala iibsigu ciyaarto inuu ka bixi kara PSG, ya waxaadan kugu soo dhacaya Oo aadan marna arki doonin weerarka caanka ah Messi, Neymar iyo Mbappe inay wada ciyaari doonaan oo PSG wada ciyaari doonaan. Horta haddii cunugan Mbappe uu sii joogo iyo Neymar, Neymar uu joogo, cunugan Mbappe hadduu joogo, Messi sanadkan jambaha wax waa ka keena. Laakiin cunugan hadduu baxo, wallahi ninkaas Neymar aan arkay caluu ku noqdo, ma la isku halay karo. Neymar waa cayilay. Messi ow, ninkaas ma la isku halay karo. Ninkaas nin cayilay weeyaan, dheedheelkiisana iska badan, laakiin cunuga shaqada u diyaar. Messi hadduu ninkan helo, Messi waa shaqaysanaa. Laakiin ninkan saacadaha soo aadan kala iibsigu weli Madrid waxay isku daysaa ninkan ay qaadato bay isku dayayaan, inkastoo kuwan uu leeyihiin ma baxayo, balse waxaa laga dareemayaa PSG cabsi iyo guux baa laga dareemaya ku aadan cunugan inta ka dhiman kala iibsigu inay fasixi doonaan baa loo malaynayaa oo Madrid uu ku biiri doono. Marka kolley hadduu kanu meesha ka baxo, Messi Abu Diallo le usoo haraa, Abu Diallo ila usoo hararo Messi, walle hadda madax xanuun kale bay noqon kartaa. Laakiin ninka hadduu joogo Messi wax lagama qaban karo. Xal ma aragtaa goolhayaha Reims markay ciyaartu dhamaatay intuu usoo orday wuxuu Messi isog cunugiisa u wacday, wuxuu yiri: "Kaale Messi, hal mar cunuga, hal mar cunuga igu cimaamad," yiri, macnaha hal mar kaale igu cimaamad wiilka, halkoo sawir igu cimaamad camal, cunugayga qabo sawiran kaaga qaadaya camal. Odagu waxa weeyaan waa dadkan waa waxa weeyaan Messi, Messi waa Messi, waa magic, waa kabiir, ama mucaarad ahaadaan ama mucaafid ahaadaan, inoo rascelisnimo markaan idin dhahayo Soomaali idinkaa rascelisnimo idinku dheertahay mooyaane, Soomaalida rascelis ka bati mooyaane, oo nin laacib ay og yihiin oo qatar waxay leeyihiin laacib ma ahan ku murmayaa mooyaane. War adduunka wax iskama jiraan. Adduunka sidaan anu cumada u tura loo turaa, master cumad ku tur maxaan u ahay adduunka cumada loogu turo. War ninkan waa ninka goolka ku jira Reims. Markuu ciyaarta wuxuu yiri mataqaan Messi waa ku baryaay inuu kabiir yahay og yahay, Magic inuu yahay og yahay. Waa ninka hadda goolka difaacanayay baa wuxuu leeyahay: "Kaali yaaqa igu cumad Messi, cunuga kan halkoo sawir igu cumaamada ka dhacday." Marka waxa weeyaan Lino isna u cumaamad wiilkii waa kayo yaa bal wuxuu dhihi doonaa markii Messi ugu horreysay ku ciyaaray PSG, kulankii ugu horreeyay wiilkayga buu sawir la galay. Messi waa ninaan caadi ahayn, inkastoo horyaalka Faransiisku yahay horyaal la isjiirjiirayo, xoog u baahan. Ilaahay amarkii odogoo dhan yariis ila noqdo ka war dadkooda waaweyn iyo xoogba ka batay. Yah, waxa uu xalay isku dayay 20 isku day oo baas ayuu sameeyey, 20 buuna dhammaystiray. Inaba caadi baan odagu baas makaa khalda adiga meesha la rabo la geynayaa. Inkastoo xalay habeenkii ugu horey ahayd, weli Messi markuu soo laabtay ayaa la sugayaa. Kolley haddii saacadaha ka dhiman kala iibsigu ciyaarto kula celiya kale buuna arki doonaa, kaasoo 194 gool u dhaliyay kooxda PSG tartamadoo dhan. 176 ciyaar ayuu kooxdan u ciyaaray, 105 gool buu kooxda u dhaliyay, 165 gool ayuu kooxda u dhaliyay, 59 goolna wuu caawiyay. Ninkan nin caadi maahano kan iyo Neymar shaqa marbi. Ninkan laacib waa kan, qatar waa kan oo Real Madrid heshaa. Wallahi Madrid inay ku maamul lahayd banooniga way heshay. Kan ay u hesho niman jakatoorayaal banooniga le ka caawiya halkaas lagu dhigaa, waxba lagama qaban karo. Hakiim mujida soo uu baasayo adduun intaan joogin xalay Faransan daawana ka war. Ilaahay amarkiis xalay Reims aa barateen, weli magacyo badan aad baran doontaan reer Messi. Intaad Messi daba socotiin magacyo badan aad baran doontaan. Waayahay, La Liguna waxaan arkaya xalay Suarez baa akoonkiisa goolasha xilciyaareedku furtay xilli, laakiin Atlético ay baxsatay xalay, bareejo baa lagu celiyay laba gool oo gool iyagaa laga badin rabay. AC Mendy baa xilli dambe aan gool iska dhaliyay mooyaane, nimanka Atletico Madrid waaba la garaaci rabay xalayba. Nasiib bay ku yeesheen, laba laba bay ciyaartu galeen mooyaane, waxaa laga badin gaaray. Spain aan idhahday Italyna Tammy Abraham ayaa noqday ciyaaryahankii labaad Ingiriisa oo Roma ugu dhaliya gool ciyaaraha Serie A kadib Chris Smalling. Midda kale, hadda ninka Abraham waa nin aad u kacsane, gool buu laba gool buu Serie A caawiyey, goolna wuu dhaliyay labadiis ciyaar ugu horeeyay Serie A. Ninka nin khatar badan weeyaan runtii oo Abraham xaggaa buu qabsaday. Midda kale, Roman ka yaabanahay haddana xalay afar ku adkaatay. Waree Jose Mourinho Roma wax kaluu ka dhigay ka war. Roma galab galab waade wax kaluu ka soo saaray. Jose meeshuu waa macallin weyn. Midda kale, ciyaartooyga Chelsea kale Olivier Giroud baa isna xalay dhaliyay laba gool. Waa markii ugu horeysay Giroud uu ka dhalinayo horyaal laba gool hal habeen tan iyo Abriil 2018-dii, waxaana ugu dambeysay ciyaartii Southampton. Laba gool buu xalay Giroud u dhaliyay AC Milan, waana ciyaaryahankii ugu horeeyay Giroud ee Milan kulanka ugu horeey uu ku ciyaaray San Siro laba gool ugu dhaliya tan iyo Mario Balotelli February 2013-dii. Marka nin Milan ku cusub ee Giuseppe Meazza markii ugu hore ku ciyaara ee laba gool ku dhaliya waanu la arkin. Still xataa Milan afar gool ay dhalisay ciyaar ka tirsan Serie A qaybta koowaad. In Milan afar gool ay dhalisay qaybta koowaad waa markii ugu horeysay tan iyo November 2011-kii, markaasna Chievo Verona ayay sida ku sameeyeen. Intaa waa ciyaarihii xalay. Bal maxaa laga leeyahay wararka ugu miisan banooniga? Thomas Tuchel ayaa la sheegay inuu go'aan ka gaari doono xaaladda Callum Hudson-Odoi 4 sac soo aadan, haddii ciyaaryahanku ay fasixi doonaan iyo haddii kale. Ninkan Tottenham ayaa waxaa amaah ku doonaysa kooxda Borussia Dortmund maadaama Chelsea la wada buuxo oo ninkan uu boos ka helin. Ya Tuchel inkastuu leeyahay ciyaaryahanku waa inuu booskiisa u dagaalamaa, laakiin waa laga yaabaa inuu aqbalo go'aanka ninkan amaah lagu siin karo kooxda Borussia Dortmund. Marka Tuchel ayaa go'aansan doona lagu leeyahay saacadaha ka dhiman kala iibsigu ciyaartooga ee xaaladda ninka kan, haddii amaah lagu diri doono iyo haddii kale. Midda kale, Aston Villa goolhayahooda Emiliano Martinez iyo ciyaaryahankooda qadka dhexe Buendia ayaa labadaba u safray Argentine, iyagoo mataqaanaa yacni meel iska dhigay go-aankii maalinood kooxuhu Premier League ay wada gaareen oo ah in ciyaartoygooda aynu aadi karin wadamada England ugu jira red listiga ee COVID-19 ku aad ugu badan yahay. Wadamadaas ninkii u safray hadhow markuu soo laabanayo karantiin ayuu galayaa 10 maalmood. Taas ay sababtaas darteed bay kooxuhu ku diideen. Waxay yidhahdeen ciyaaryahanba nagama baxayo. Laakiin ciyaaryahanadan Buendia iyo Emiliano Martinez wadankooda Argentine bay aadeen oo isreeb koobka adduunka la ciyaari doona wadamada Venezuela, Brazil iyo Bolivia. Maogtaha maalmaha soo aadan xulka la aadi doonaa. Toddobaadka inta ka dhiman ilaa isbuuca dambe waa la xulaynaa, kadib baa kooxuhu lagu soo laaban doonaa. Wareere Ronaldo ku Ronaldo qabo noo sabraya qaa iska xulayna ayaanta madaxa degsano. Ronaldo ay dhararayaan micnaha, Ronaldo ma naga yimaado yaa qaa ay leeyihiin micnaha, halka kuwa kale Messi ay dhararayaan oo xalay in yar uu ciyaaray. Marka labadan ciyaaryahan in wadankooda aaday waxay ka dhigan tahay inay seegi doonaan cayaarta Chelsea ee 11-ka September ee Aston Villa ay la ciyaarayaan, inay seegi doonaan baa la arkayaa. Marka ciyaartoygan wadano ahay micnaha, tusaale oo kale xataa Emiliano Martinez wadankiisa markii ugu horreeyay uu ciyaaray mugtahay maalin koobkana la qaaday. Marka wuxuu leeyahay war anigu wadankayga baan rabaa. Marka labada ciyaaryahan wadamadii la diiday bay aadeen runtii, kooxooda kolba yaa way ka yeeli waayeen. Hadhow sababta loo diiday ciyaaryahanadu wadamadooda ay matalaan waxaa sabab u ah in hadhow markay soo laabanayaan khasaare kooxdu ku dhacayso, maxaa yeelay xilligii ciyaarayaan raggan 10 maalmood karantiin bay ku jirayaan. Midda kale, Ole Gunnar Solskjaer ayaa sheegay imaanshaha Cristiano Ronaldo in sanadka kan Man United ay caawin doonto. Wuxuu leeyahay wax badan ayuu odagu nagu soo kordhi doonaa. Midda kale wuxuu leeyahay Solskjaer, Ronaldo wuxuu rabaa inuu idin tusiyo, uu leeyahay mucaaradku la hadlayaa yaa in uu yacni ka fiican yahay sidii haddaba uu soo ahaa. Soo laabashiisa Manchester wuxuu uu leeyahay inay idin tuso weli in Ronaldo uunan duqoobin oo nin khatar badan uu yahay. Marka wuxuu leeyahay odag wax badan baan ka filayaa buu leeyahay runtii. Xataa Solskjaer wuxuu sheegay in Ronaldo uu isticmaali doono ka ciyaaridda booska weerarka dhexe inuu ka ciyaarsiiyo wuu doonaya. Wuxuu leeyahay Ronaldo wuxuu ka ciyaari karayaa garbaha, laakiin anu waxaan rabaa inuu ka ciyaaro center forward, weerarka dhexe inuu ka ciyaaro baan doonaya buu leeyahay runtii. Maxaa yeelay waxaan rabaa uu leeyahay inuu halkaas ka dhaliyo gool fara badan. Wow, odow jawaan gool uu dhalaya rabaa uu leeyahay, weerarkaas baan dhex dhigayaa buu leeyahay. Midda kale, Roy Keane wuxuu leeyahay ciyaartii shalay kadib qaabkii xumaa ee Man United u ciyaartay. Man United xalay shalay nasiib bay lahayd haddiiba Wolves ay yacni gool kaga adkaadeen xilli dambe oo Mason Greenwood u dhali, laakiin iyagu wax badan baa laga dhalin gaarayo. De Gea baa shalay Master Save isku bedelayo, baryahan galab galab iska hayo, Master kugama aha oo xabadii lagu tuuro ka dhalin jirtay. Laakiin ninka la yiraahdo Roy Keane wuxuu leeyahay waxaan rajaynayaa markii shalay ciyaartu ay dhamaatay bay ahayd yaa wuxuu leeyahay mataqaanaa waxaan rajaynaya Ronaldo inuu shalay ciyaarta daawan, maxaa yeelay kulahaa gabi ahaan heshiiska wuu ka bixi lahaa, yacni kulahaa Manchester taas tabarta yar hadduu arki uu leeyahay micnaha wuxuu leeyahay ayaa oo hadda nimankan usoo socdo maxalkooda saan le waa kuwan cirle iga soo bixinayaan kudka guur qaj guur le miya isleeyahay micnaha, yacni Juventus wareer ugu soo tagay inaysan shaqaysanaynin oo hadda kuwan ma sidii oo kale inuu isle yiraahdo baan malaynayaa wuri micnaha Roy Keane. Micnuhu qaabkii shalay Man United ayuu ciyaartay aad baa loo dhaleecay, weliba gaar ahaan qaybta koowaad. Marka Roy Keane wuxuu yiri mataqaanaa waxaan barrajeynayaa shalay inaanu ciyaarta Ronaldo daawan, haddii kale wuxuuba dhihi lahaa war heshiiska waa ka baxay, war kuwan waa zere, kuwan waxaan wadi karmaan buu dhihi lahaa. Laakiin Roy Keane wuxuu leeyahay Cristiano Ronaldo Man United Premier League uma qaadi karo ya, laakiin laga yaabo inuu FA Cup iyo Liga Cup la qaadi karo. Laakiin ma malaynayo uu leeyahay nimankan xataa dii Ronaldo loo keeno inay Premier League ku guuleysan karayaan, ma malaynayo. Ware idinka dadkiinii hore baa idinku karan baxay tahay Ilaahay amarkii. Haddaad Ronaldo gaysteen xataa dadku dhan waxay caddaynayaan rajo xun ba idin muujinayaan oo ah inaad wax ku guuleysanayn. Shalay Neville wuxuu lahaa xataa hadduu Ronaldo yimaado weli ku horyaal ma qaadayaan. Man City ayaa leh iyo Chelsea kuwa ugu fiican kuwa bay yihiin buu leeyahay, oo ma gaari karto kooxda United kuwan kaa buu leeyahay. Laakiin Graham Souness wuxuu leeyahay Ronaldo waa duni kale, hadduu Man United yimaaday waa laga yaabaa inuu Realka Premier League u qaadi karayo. Intaana waa intaa. Midda kale, xidiga Man United Pogba ayaa shalay ka yaabsaday taageerayaasha kooxda Wolves ee ku qaylinayay in uu yacni mataqaanaa yacni la qayaanay, maadaama goolkii Manchester ay dhalinaysay Pogba uu Ruben Neves lugta ku dhuftay. Marka gool qayaano bay ku tilmaamayeen. Laakiin ciyaarta markaas muxuu sameyn taqaanaa intuu taageerayaasha Wolves u tagay ayuu fanaanadiis siiyey. Marka jamaahiirta Wolves oo ku qaylinayay khayaano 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 oo Pogba uu yacni mataqaanaa yacni uu haraantay ciyaartoogooda oo gool khayaano ka dhashay, ayuu jamaahiirtooda intuu yimaaday uu fanaanada farta ka saaray mid kamid iyagu intuu siiyey, kadibna isagay u sacbiyeenba, micnuhu wuu sasabay yaa. Marka kooxuhu marka ciyaaru dhamaadaan taageerayaashooda dharka siiyaan, laakiin kuwan ninkan kuwa iyaga uu siiyey. Ilaa hadda lambarka 10aad ee Messi Barcelona way adkeynayaan, ma rabaan in cid kale ay siiyaan. Philippe Coutinho lambarka mar kale lambarkiisa afraad baa loo celiyay, isaga la isdhahay lambarka 10aad waa la siin doonaa, laakiin ciyaartii ka deefay mar kale lambarka Messi cidna manu xiran. Inkastoo sharciga La Liga uu diidayo lambarka Messi in la ritaar gareeyo oo meel loo dhigay isaga, maadaama sharciga uu ogol yahay 25-ka ciyaaryahan ugu kooxda ka mid ah waa inay wada qaataan lambarada ugu horeeya 25-ka ah.
Marka lambarka Messi ilaa hadda Barca xal u raadisay bay doonayeen si aynu cidna u xiran. Coutinho lislaha lambarkan wuu xiran doonaa, lambarka 14aad baa dib loogu celiyey, kaasoo maalin laga qaaday oo la siiyey ciyaaryahanka lagu magacaabo Rey Manaj. Rey Manajna waxaa la siiyey lambarka 17aad. Marka xalay ciyaartii xalay mar kale ayuu lambarka 10aad banaanaday. Coutinho lambar 14 lagu qoray, Manaj 17 lagu qoray runtii. Marka lambarka kan waxaa loo malaynayaa in malahan loo dhigayo meel Ansu Fati ayaa laga yaabaa in farta laga saari doono. Horta lambarkan waa xiranaya le runtii, meel ma la dhigi doono. Aguerona lambarka 19aad buu isaguna qaatay. Marka waxaa la leeyahay lambarkan arma Fati loo wadaaba, Coutinho lambarka la siiyey maadaama Fati uu yahay wiil mustaqbala. Kundana Chelsea go'aan baa loo qabtay. Waxaa la Chelsea tag suuq ka dhiman ama 80 milyan keena ama Kunda idima siinin baa la yiri Chelsea. Saacadaha soo aadan arki doonaa haddiiba kun 80 milyan uu joogo wala niyo suuq ciyaaryahan lacag bay wada noqdeen wixii dhanba. Midda kale, Depayna wuxuu leeyahay weligay ma fileen buuri jamaahiirta Barcelona kuman riyoon buu leeyahay, xataa riyo duureed xataa macnaa xataa ismaan u dhihin yaa in maalin kulahaa jamaahiirtu Camp Nou magaciigu ay ku heysi doonaan. Ninkan aad baa lala dhacay jamaahiirtu, Depay oo ku dhacay, maxaa yeelay ciyaarihiisa ugu horeeya kooxda kubadda cagta Barcelona Depay waxa uu Barcelona siiyey saddex gool, labana wuu u dhaliyey. Shalayna waa ninka guusha kooxda Barca siiyo. Isma dhihin buru taageerayaasha Barcelona ayaa magacaada ku dhawaaqaya. Halka ciyaaryahankii hore Liverpool Balotelli Turkiga uu ka yaabsaday. Ninkan dabeecad ma lahan. Waa sababtaan idin dhahayo asxaabta dhalinyarada Soomaalida Broniga ciyaarta, haddaadan dabeecad u hayn Broniga kan habarta beerta igu fal ee dukaankan u gad ee adduunyada qabso, Bruno iska dhaaf. Maxaa yeelay Bruno dabeecad buu baahan yahay. Balotelli Turkiga tagay waa dareemay ninkan Turkiga dagaal ku gali doono. Yaa waa kayo xalay markaa kooxdiisa ay badashay oo bedel ay ku samaysay, waa kaad saaxiibadiisa kursigeed ka yaabsaday. See lee bedeli karaa ayuu kursigii u feeray. Sidoo kalena mataqaana yacni mid agtiisa joogo mataqaana oo keed ku jiray wuu yaabay, ninkan waraawu qabo istiri macnaha. Balotelli waa ciyaartooyga ugu kibirka badan uguna dabeecadda xun weeyaan Broniga. Xal inta la xanaaqay ayaaba feer uu ku dhex tuuray kursiga keedka dhexdiisa, ayuu isagoo gacanta feer gamaya la arkay. See lay bedeli karaa? Ninkan ayaa wuxuu kasoo tagay kooxda Serie B-da Talyaaniga ee Monza, waxaanu ku biiray kooxda Turkiga ee lagu magacaabo Demirspor. Xalay waa ka bedelkii uu la bedelay buu aad uga carooday. Haddaan wargeysyada ku daro wararka maanta jira, Axmed Diallo waxaa laga yaabaa inuu ku biiro kooxda Feyenoord ama han ugu biiro, laakiin heshiiska uu burburay kadib markii ciyaaryahanka dhaawac uu kasoo gaaray tababarka guud ee kooxda Manchester. Sidaas daraadeed waxaa la filaya ciyaaryahanka Manchester kasii joogi doono, halka macalinka AC Milan Pioli uu ku dhawaaqay in Bakayoko saacadaha soo aadan uu noqonayo ciyaaryahan AC Milan ah oo uu Chelsea kasoo tegi doono, halka Juventus la sheegay inaanu doonin la wareegida Aguero wala Hazard wala Aubameyang. Waxaa la sheegay Juventus hadduu Ronaldo ka baxata inuu waryahan aanu doonin kaliya, waxay doonayaan Pjanic ama Witsel inay kooxda kusoo daraan. Asxaabtahay, hambalyo hambalyo, 400 oo kay waad mahadsantihiin. Midka xigaan noo balan insha Allah, nabadgelyo.